Magaalada Stockholm ee caasimadda dalkan Sweden ayaa waxaa lagu soo khatimay tacsidii iyo ducadii Allah u naxariistay Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar oo loo yaqaanay Sheekh Cusmaan Xidiq, oo ka mid ahaa culimmada ugu waaweyn geyiga Soomaalida, kaasoo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Tacsida Allah u naxariistay Sheekh Cusmaan Xidig oo socotay muddo toddobaada ayaa kulanka lagu qabtay magaalada Stockholm waxaa ka jeediyey muxaadaro aada u qiimo badan, islamarkaana ka warramay taariikhdiisii sheekha caalimka ah ee Sheekh Muxyidiin Xasan Ayaanle. Kulankan tacsida waxaa sidoo kale kasoo qayb galay culimo kale oo waaweyn oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Cali Raage iyo Sheekh Abukar Tooxow iyo culimo kale oo reer Sweden iyo weliba dadweyne aada u badana.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز هو أصدق القائلين: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أولا إلهي baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala nagu kulmiyey makaankan maantay. Waxaan halkan u fadhinaa munaasaba ku saabsan duco loo ducaynayo shiikheennii caalimka ahaa, caarifka ahaa, faqiih ahaa, muxadidka ahaa, Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Culusow, Sheekh Cusmaan Xidig loo yaqaanay. Duca u ducaynayno ayaa halkan u fadhinaa. Gaar ahaan ducadu waa duco khatim ah. Waxay soo bilaabatay maalintii shiikha uuna soo gaaray wafaadkiisa, Allah u naxariistee, ilaa maantay oo ah hamiin jumco ah, caawa oo ah, waa ay soo socotay. Khayrku gowsha way fisanayd. Caawa marka munaasabadu waa khatim. Taariikhduna waa 25-ta bisha toddobaad 2024-ta miilaadiga, kuna beegan 19-ka bisha Muxaram 1446. Waxaa noo jooga mashaa'ikh aad iyo aad u waaweyn oo badan oo nooga kala yimid gobollada Sweden iyo caasimadda intaba. Mashaa'ikhdaas waxaa ka mid ah haddana soo gaari doona insha Allahu tacaala shiikheenni Sheekh Muxiidiin Xasan Ayaanle. Waxaa ka mid a shiikheenna Sheekh Cali Raage Shanle. Waxaa ka mid a shiikheenna Sheekh Abuukar. Waxaa ka mid a shiikheenna Sheekh Cabdi. Waxaa ka mid a Sheekh Xuseen Saale loo yaqaano, iyo akhyaar tiro badan, iyo mashaaikhdii reer Stockholm oo hadda geesahayaa fadhiyaan, Sheekh Muxidiin iyo Sheekh Cismaan, Sheekh Aadan, Sheekh Cismaan Qoryoole, macallimiintii qur-aanka soo waday, maadixiintii, dhammaan axbaabtii reer Stockholm iyo agagaarkeeda way fadhiyaan maantay insha Allahu tacaala. Marka xafladdu sidaas ayay ku saabsan tahay. Waxay soo socotay sidaan sheegay waqtigaas tirada badan. Waxaa la soo akhriyey qur-aan tiro badan insha Allahu tacaala. Haddana waan dhammaystiri doonnaa toddobadii jaamac insha Allahu tacaala. Waxaa la soo akhriyey saan filaayo shan jaamac maanta. Marka insha Allahu tacaala laba jaamac dhimana waa ku daraynaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo socday intaas oo lasoo khatimay maantay subcii qur-aankii asna lasoo bilaabay 14-ka boqolka ayaa hadda meesha lagu khatimay. Marka insha Allahu tacaala ducooyin badan iyo adkaar iyo khayrkan waa isku dari doonnaa. Munaasabadu marka intaas ayay ku saabsan tahay. Waxaan leenahay mashaa'ikhda soo dhowaada, soo dhowaada, baaraka Allahu fiikum. Aad iyo aad ayaan ugu farxsanahay maanta inaa nagala soo qayb gashaan xafladda ikhtitaamka ee aan ugu ducaynayno sheikheena Sheekh Cismaan Sheekh Cumar Sheekh Cismaan Xidig.
رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Bacdamaa hadda aanu isu nimid Sheekh Cismaan Xidig tadkiradiisi, marka aan isku nimid, nimankan waayahan waa sameeyaan markii wadaad ka dhinto, ayagu waxay u yaqaaniin nadwatu Sheekh fulaan bay yidhahdaan, magacaasay ula bixeen. Tan oo kale soo ictiraadahayaan ayagu. Marka shiikha awal waxyaala uun arrimihiisa ka mid inaan soo qaadqaado waa rabe, laakiin mawduucanaa meesha gala. Laakiin iyar waxaan odhanaya horta Sheekh Cismaan anigu muddada aan sheego dhowr iyo labaatankaa sana shiikha waan isnaqaanay. Shiikhu runtii wuxuu lahaa markii culumanimada laga soo kaco wax Ilaahay uu ku uumay oo wanaagu shiikhu lahaa. Waxaa ka mid ah tawaaduciisa. Nin wuxuu ahaa aad iyo aad u tawaaduca. Tawaaduciisa waxaa ka mid ah qof hadduu wax u arka inuu maaragtay ama cilmi ha noqoto oo dadka kaleta mucaasiriinta ah isaga waktigiisa joogay oo kale, iyo inuu marka sheego, soo qaado, qiro. Dad badanoo waxaa jira hadday wadaada yihiinoo maanta la ogyahay wadaadkii ka cilmi badan iyo midkii ku aqoona iyo midkii muuqanahayaba inuu cadow u yahay u arkaa, ama moodahaya haddii uu hebel sheego in mansiladiisu hoos ay u dhacayso. Waxaan arkahayey habeen dhaweyd bay waxay soo bandhigeen waxyaala sheikha la weydiinayay. Masale inta la weydiiyey nikaaxa masaafada uu markuu ka hadlay wuxuu yidhi Sheikh Colow baa arrintaas wuxuu ka qoray buu yidhi kitaab, marka ha loo noqdo. Colow waa taqaanin soo ma aha? Waa markaasna haddana dhalinyaraha buu ahaa. Ya kitaab waxoogaa inta arrintaas ka arooriyey. Ma u malaynaysaa wadaado badan oo cara u xaaran tahay oo Sheekh fulaan la yidhaahdo, wiil dhalinyaraayoo wax qoray asagoo inta masale la weydiiyey inuu inta kitaabkiisa soo qaado dadka ku iftiimiyo oo yidhaahdo ninkaasaa si fiican bahalkii uga hadle, hala fiirsado oo kale? Macnaha waxaad arkaysaa tawaaduciisa iyo kibir la'aantiisu meesha sheikha ay gaartay. Marka taasu waa mid nafsaaniya weeye. Diinta waa ka qaatay, laakiin diinta waxaa ka horeeya marka hore wuxuu ahaa waa sifa tawaaduca. Dadku ile tawaaduca waa ku dhashaani moogta. Ya tawaaduciisaas adigaan hadda shiiku soo qaadahayo uu lahaa in badan buu muxuu ahaa ninkuu arkaba waa ku yidhaahda, ninkuu arkaba waa ku yidhaahda, waa saas waa kida. Tan iyo maalintii ugu horreysay uu arkay anoo muxaadaro jeedinaya dhowr iyo 20 sana laga joogo. Marka sida la ii sheegay, rag hadda ragga waaweyn ka mida oo maanta ragga xeraha fara badan leh ka mida oo raggiisa ahi, maalintaasu wuxuu amray inay kutubahan akrinaya inay kusoo xirmaan. Waa hadda hal maalin kulan wuxuu ahaa culmadii dhammaan la isugu yeeray oo wax ka maqanaysan jirin ilaa aniga maahan. Anigase Sheekh Maxamed Cali Wacays baa markii war maxaa dhahay hawalba waa u yeerseen, markii meelaha la kala jeeseesay buu yidhi baabuurkeeno anoo gurigaygu hurdahaya. Laba masala markaa laga hadlahay, midna ku saabsanay dalaaqa saddexdaa, midna masaafada. Waxay noqotay inaanu meesha ka jir. Meesha hadda yaa jooga? Sheekh baa joogo, asagaa joogo, waxaa jooga muxuu ahaa Sheekh Cabdi, Sheekh Cabdi Sheekhaal bay isagana inaa saare, laakiin waxaa la yidhaahdaa Sheekh Cabdi Sheekh Axmed Sheekh Ebakar baa la yidhahdaa, ma garan yaa joogo. Warda culummadii laguma kala maqna. Sheekh Maxamed Cali Wacays baa jooga, Sheekh Cabdullahi, qolo walbaa meesha waa la keeno, way joogeen. Marka taa bal waxaad arkaysaa qofka lilaahinimada meeshaas uu dhegaystay Sheekh Cabdullaahi oo annaga hadda shiikheennii ahaayoo 15 ma sano aan ag joognay, ma garata. Il Cabdikaayo ay shay isku meel bay joogeen. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi wadaadku waa muxaadaradii waa nagu waa dheereeyey. Sheekh Cabdullahi Cabdi baa leh moogta, Cabdullaahi Bahluul. Sheekh Ismaan Xidig baa la hadlay, wuxuu yidhi war Sheekh Cabdullaahi, waktiga ma waxaad mooday buu annaga waktigeenni masale haddii la isweydiiyo hee kitaabkaasaa qorahaya, kitaab fiqiga intaasay ku ekayd buu yidhi. Laakiin hadda maanta meeshu waxaa weye maxaa u daliilaa meesha taalo si masaas ahaa waayahay. Asagu waa ku farxsay oo waa rabaa inuu maaragtay dhegaysto.
Markaa wixii ka dambeeyey mawliid kasta markii xaruntooda yani ay ku yeelanayaan mawliidka, baalkii waa ii yeeri jiray. Markaas anugu nin iska war dheer baalay, muxaadaraadkaygu waa dheeraayo, waxaa laga yaabaa saacad iyo saacadii ziyaada bar inay socdaan. Odagaa hadda duqoobana maalin markaas quwad leh baan ahaa. Marka Sheekh Cabdinaasir baa mar ii sheego oo yidhi markaad timaado, wuxuu oran jiray oo ku oran jiray dadka kale, wadaad kaloo adinkahay inuu hadlo caawa, wuxuu yidhi meel ugama furri habeenkaas haddii ninkaasi joogo, ya wixii asagu jeediya ayaa ku filan, ma garat. Marka hadda marka la ii sheegay waana waddankaa hadda joogo weya, ma garat. Marka nin wuxuu ahaa aad iyo aad ninkaad aragto cilmigaad ogeydeen leh, kutubahaad ogeydeen qoray. Haddeerna aan arkayo Sheekh Abuukar waa lala socday in kutuba hadda uu wade ee ilaa 30 kitaab uu isku waday, waa 30 kaamil ah, oo markay damceen waa dhoweyd inay ayagu ka joojiyeen, waa la socday raggu uu shardi ku xidoo yidhi ma dhammaystiraysaa. Waxaa igu soo dhacay tolow maxaa isaga day waaye sheekha, waxaa laga yaabaa inuu muxuu ahaa cilmiga usii waasicin lahaa. Hadda ka hor hadduu sheikhu oran lahaa wadaad dhintay ayaa wiilkiisoo ka sheekeynaya, Suuriyaan buu ahaa, marka kutubo badan buu qoray. Aabbahay wuxuu yidhi bu Ilaahay waxaan ballan kula galay buu yidhi kitaab markaan bilaabo inaanu idirin ilaa aan ka dhameeyo, indhaa waana ka baryey. Sidii bay u noqotay. Markii dambe hadda uu dhimanayay, mar dhow buu dhintay. Waa wadaad waagi hore hadda culammadii hore waa ahay, anu Ikhwaan Muslimiin kala buu kulahay, waa taqaaniina, waa Sheekha Saabuuni la oran jiray, asaa ka sheekeynaya. Markaan dambe asagoo midhaa 90kii iyo gaaro dhamaado kutub markii joojiyey, waaka ku geeriyooday, muxuu ahaa Istanbul aan ku geeriyooday. Marka xoogaa waxaa igu soo dhacay tada hadday dayn lahaayeen ama hadde xoogaa loogu kaadin lahaa, inkastoo hadda moogtaa waqti uu qoran yahay, faidaa jaa ajaluhum, laakiin way u dhimiriyeen oo hadda sheekha xaaladiisii, isagoo xaaladiisu meesha ay marayso ayuu kutubihii waday oo juhdiga keligiina maahane wax culumaa aysan ku dhicin. Kutubo kastaba ha qoray, asagoo qaarkood muxuu ahaa ay meel dhaxa u marhaya ama qayb yar uu ka sameeyey. Imaamu Nawawi intee kitaabka kala goobay oo kale, arrin weligeed ba iska jiri jirtay wey, horreysay wey oo culummada ku imaan jirtay, ila cilmigu waa gaaban yahay. Sheikhu marka sheekhaasuu ahaa xaaladihiisa marka ugu horeyso qofku hadduu yimaado wuxuu dareemahaya waxaa ka mid ah tawaaduciisuu dareemahaya, waqaarkiisa, deganaanshihiisuu dareemahaya, wuxuu dareemahayaa cifatu lisaankiisa, carabkiisu siduu u dhowrsan yahay buu dareemahaya, ixtiraamka dadka siduu u xurmaynahayuu dareemahaya, wuxuu dareemahayaa inaanu dadka isbedelada leh inaanu ahayn oo hadda isbedbedelo aan xaalad gaara ugu imaanaysa inaanu ahayn. Marka in xaaladiisa laga sheekayn karo ma aha. Haddee kutubahan hadda uu qorayna culammadii Soomaal markii hadda isuukaya dambeysay ayaa waxaan ku idhi inta badanna haddee shiikhu taleefon ma haye, wadaada kala hayo, wadaada xataa haddaad qaarkood waxaa laga yaabaa dad iska mashquulo inaynan ishelin. Mar aan helay baan sheekaysaa xoogaa sheeko yar yar, asoo hadda hadal lamaba awoodo. Marka waxaan ku idhi sheekh, adigu waxaad leedahaa xadaaro iyo ilbaxnimo aadan qofna ka baran, garatay, isagoo Soomaaliya wax ku bartoo meel kale aan aadin, haddana xadaaradaha qolooyinkan Carabtaayoo ama wax qorqora ama kitaab buu lahaa sheikhu. Culammadii Soomaaliyeed dad badan oo cilmi leh baa jiray. Marka waxaa ku dhacay qaar wax waa qoreen, laakiin waxoodii ma faafinay, wax walba ayagoo say meeshii isaga yaalleen ee aboorka cunay. Cabdiraxmaan Zaylaci baa ka mid a, inkastoo hadda kutuba qaarkood ay jiraan, mashaayikh badan oo aan yarayn baa jiray oo kutuba inta qoray wax sii qoray iyo wax ummad ku faafiyey midna aanay jirin. Ila Soomaaliya culimadooda weligood awqaafna malahayn, wax u kaalmeeyana ma lahayn, kuwana maba isku dayinba. Asaga hadda waxaan kutubaha waxaan u malaynayaa muddadaas anugu aan bartay markii ugu horreysa kitaab uu hadiye igu soo diray oo aan wuxuu ahaa kitaabka Atabarku ku dhisaalixay, waxaaba laga yaabaa isagu inuu ugu horreeyey. Waxaan waa dhowr iyo labaatankaa sano wey. Haddana haddee waktigii waktigaa kasii horreeyey aaladda dadka maanta saacidaysaa maba jirin, xataa hadday niyada uga jirtay, laakiin waa uu soo gaaray meeshaan. Kuwo badan oo soo gaaraan hadda ka faa'iidaysan hadday wax isku dayi lahaayeen.
Laakiin hibe Ilaahay uu bixiyaa jiro Carabiga tarkiibkiisa ee dadka uma fududa. Sheekha marka lagama sheekayn karo. Aquulu qawlii hada wa astaqfiru Allah lii walakum.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, huma asalaatu wassalaamu calaa sayidi alawaliina waalaakhiriin wacalaa aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Alxamdu lilaah huma alxamdu lilaah. Ilaahay baa mahad iskale mar kasto. Dhinaca kale waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa kelimad Ilaahay ouna amray, rasuulkeenna Moxamed ahay sala allahu calayhi wasalamna ouna faray, haddii musiibo nugu dhacdo inaan musiibadaasi aan sidaas uga dhex baxno oo aan u dhahno. Makarofanka lay dhiibay maanta wacdi ma aha oo waqti dheer inaan ku qaato ma raba, laakiin sheikheeni Sheekh Cuthmaan Sheekh Cumar Sheekh Daawuud Culusow oo gogoshaani ay u taallo tacsiyo aan uga tacsiyeynayno awalan islaamkoo dhan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, Ahlu Sunna Waljamaaca, duruqu suufiya, khaasatan Idriisiya iyo Axmediya, khaasatan jamaacadii reer Sheekh Daawuud, khawaasul khawaaskii reer Sheekh Cismaan iyo culimmadii weynaa iyo ehelkii iyo qaraabadii hoose ee aan leenahay sabar iyo iimaan Allah idinka siiya shiikha, annakana Allah naga siiyo. Lianna Sheekh Cuthmaan hadda maanta tacriif badan uma baahno oo waa taqaanaan Sheekh Cuthmaan saqiirnimo kuma dhiman oo waa naga saqiira dhihi mayno, laakiin Sheekh Cuthmaan haddii 300 sanoo kale haddii au noolaa lahay waa sii rabi lahayn, soo maaha? Marka shiikheenni Ilaahay yaa jeclaaday, waxaana rajaynaynaa meeshuu joogay iyo meelka fadli badan inuu Ilaahay gey doono. Ilaahay waxaan uga baryaynaa maaragtay qabrigiisii qabow jannaad, raxmad jannaad, leer jannaad inuu ku siiyo, maca anabiyiina waasidiiqiina Ilaahay uu ka dhiga macooda iyo dadka sulaxada ahaay asaga ka mid ahay. Sheekh Cuthmaan waa ficlan saalixiintuu ka mid ahay, waana ka warqabtaan, tacriif kale uma baahno. Min almuuminiina rijaalun sadaquu maa caahadullaha calayh, dadkaasoo ku jiray Sheekh Cuthmaan. Markii iigu dambaysay een la kulmo, waxaa laygu yidhi sheikha maalintii wou soomayaahe subaxa hore salaadda haddaa soo dukato u imow, lianna waxaa la yidhi galabtii waxaa yaraanayo shiikha enerjigiisa ama enerjiyi wadankaanaan joogno aa yaraanayo, marka hadalkaa dhibaayo shiikhana qofka u timaada inuu la sheekaysto maaragta waxay ka faa'iido jecel yahay, soo xoro u tag. Sheikha maalintaasaanu tegayo waa soonaay, kutibaa agta ka yiileen uu qoraayey, dacwadii dadka dhan ay ka sheekeeyeen uu haya. Marka sheekha marka Ilaahay dadka u sheego sulaxada ahaay uu ku jiray, waxa waaye annagana naxnu shuhadaaullahi fi lard, arladan waxaa nahay dusheeda markhaatiyaan ku nahay sida rasuulkeenna noo sheegay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Ilaahay wuxuu xaq u leeyahu mudanan yahay oo maaragtay jannatulfirdows al aclaa Ilaahay sheikha ha siiyo. Dadkii gogoshan iyo nidaamkan iyo soo diyaariyey ee intaas qiraankii iyo qiradii iyo salligii wadana Allaha ka aqbalo. Tacsiyadii meeshaasaan ku gudanaynaa, islaamkao dhanna waa uga tacsiyeynaa. Wasala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina Muxamed, wajazaakum allahu khayr.
إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. قال تعالى: وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. إخوتي في الله، الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. إلهي سبحانه وتعالى أيام هذا مانتر إسكالي. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa culamaaudiinkan qiimaha ee sharafta badanne oo caasimadda Stockholm maanta oo khamiis ah xafladdan qiimaha badanne noogu caqiday, noogu qabtay. Sabdi laga soo bilaabo ilaa maantay heer Sweden oo dhan qolo walba kamuunka amba degmada ay joogto, hadday tuulo joogto, waxaa socda saa ogtihiinba ikhwaani fillaah qira iyo duca iyo waxaa socdeen salaatu janaaza alghaa'ib. Khayrkaasaa socday, qolo walba meesheeray ku waday.
Waxaan u mahad celihayaa anoo ka wakiila meesha aan ka imiday culummadii joogtay, qaarna oo ila socdo badan. Waxaan u mahad celihayaa culummadan oo goosha noo dhigtay, maxaa yeelay alfadlu lilmubtadii wa in axsana almuqtadii. Shayga khayrkaa qofti bilowday ayadaan mudnaanta iska leh, walow dadka uga daydaba ha ka dheereeyaano. Marka caasimadda waa madaxii waaye, meesha madaxuu jiraana majaha loo laabaha la yidhi. Marka mashaaikhdayna inta joogta dhammaantiin oo rag iyo dumar isugu jira waa u mahad celihayaa. Bacdallaahi jazaakum allaahu khayr. Qatinkii ayaad qaadateen. Waxaan kaloon Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa, Ilaahay ha u naxariistee, u mahad celinayaa una ducayhaynaa, idinka codsaa in loo duceeyo markaskan qiimaha badanne mu'asisiintiisii oo uu ka mid yahay Macallin Siciid Xasan Fagaase iyo dabcan waxau ahay mashaa'ikhdi intii baalashiisa aheeda, Allah u naxariistee, wixii nool wixii joogaba. Waxaa kaloon u mahad celinayaa markii uu shiikhi dhintay mu'asiska ahay Macallin Siciid, dadkii meeshii ka sii waday oo Sheekh Maxamed Cabdi Sabriye iyo Sheekh Bashiir Xaaji Maxamed Xuseen ka mid yihiin. Kaligoor maaha, laakiin magacyada ma wada sheegi karo, iyo amtaashoora. Waxaan leenahay jazaakum allahu khayr. Maxaa yeele markaskan hadduuna noo furayn beriga meeshaan quruxda badanne iyo gogoshaan meel lagu qabta hotel haddii la tegi lahaa amba maqaayad qaymahan ma lahaateen. Meesha mar kasta Ilaahay lagu xusaayo oo khayrka lagu dhigaayana waxa waaye alxamdulilaahi, waa meesha markasta raxmadda ku soo degayso oo waa meel barakaysanba. Marka walaalayaal, baaraka allahu fiikum. Anigu dadkii la wacaannahay, markastana qofka loo yeeray, dadkii oo u yeeray oo intaan ka soo shaqaynaya maalmood gogashaan oo maalgeliyey oo waqti geliyey, mudnaanta adinkaa iskale. Waxaan leenahay Ilaahay idin abaalmaryo. Heer Stockholmow, jameecada inta joogto, Sheekh Macalin Siciid jameecadiis iyo jameecaad kala duwan oo hal jameeca maahane kulligood muslimiinta ah, waxaan leenahay ajir xasanaan la soo koobi kara Allah idinka siiyo abaabulkaasi khayrkaas. Sheekhayne Sheekh Asmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Sheekh Asmaan Xidigna Allah u naxariisto. Waxa waaye aniga waxaa laygugu bilaabay alxamdulilaahi, waxaa la leeyahay wadaadku qaraabadiina waa yahay, haddee shiiqana waa kuley kaag dhawaa jiray, laakiin shiiqa alxamdulilaahi cilmigiisii waxa waaye alxamdulilaahi aniga waxaan ka ani caamiya iska ahay oo waxaan ka barta waa yartahay, laakiin kulley shiiqayga waaye inaan ka sheekeyn ahal uma ihi. Waxaa waaye dhinacaygana waxaa fadhiya bidix shiikh aad iyo aad oo Sheekh Asmaan u jeclaay, Ilaahay hortiisa anaa markhaati kacaya. Mar kastoon u tago amba waco Sheekh Muxudiin Xasan iga warsan jiray, shiikha ka waran, inta ammaano marka ugu dambaysay oon kasu tago inta ammaano shiikha, hadde inaan warkiisi baan ka sheegay mar raba shiikhe, laakiin ammaano intuu dhammeeyey oo markii ugu dambaysay wuxuu yidhi cilmi iyo alxamdulillahi rabbilcaalamiin dhammaantiis iyo culummo iyo dadka farakutiriska maanta nool waaye Sheekh Muxudiine. Wuxuu yidhi alxamdulilaahi ka warqaba Sheekh Muxudiin Xasan ayaan la ka warqaba uu yidhi, waxaad diin u baahan tihiin iyo ducana asiga ka doonta. Marka shiiqii ou Sheekh Ismaan igala dardaarmo asagoo agtayda fadhiya inaan wax sheesheego igu edab darro, laakiin haddana amarka ayaan qaadanayaho asiga ayaa dabcan yidhi waxuu ahaayey Cali Raage bal ha lagu bilaabo ha laygu hormariyo. Taariikhdiisa shiiqa haddii la yidhaahdo amba ha laga sheekeeyo mawaadiicda kala duwan dabcan amba daraasaadkii yani xalaqaadka amba masaajidda amba maraakista ou aasaasa shiiqu iyo cilmigiisa sow Ilaahay oo nuur uga dhigay Ilaahay oo loo nashriyey oo qabuulka Allah u saaray, haddii laga sheekeyn la yidhaaho mudday qaadan haysaa. Haddii laga sheekeeyo xilmigiisa iyo dulqaadkiisi iyo dabacdiisa wanaagsaneed, waxaan markhaati ka ahay horta qof Ilaahay caqli iyo dadnimo u dhalsho u ahay, diin iyo Alla kacabsina ugu daray. Bini aadan dhammaystir ma jiro, laakiin xilmigiisa iyo dulqaadkiisu. Waxaa kaloon dadku ayna ogeyn oo in badanoo ka mid ahu wuxuu ahaay yacni rajulu salaamaa loo aqaan jiray. Sheekh Ismaan wuxuu ahaay rajulu salaam, saas magacaasaa loo aqaan jiray. Waa nin nabadgelyo. Inta Ilaahay uu asiga sabab uga dhigo ku badbaadiyey wallahi aad ay u fara badan tahay. Maxkamaddii markii oo lagu baaba'ay Xamar oo fasaad ka dhacay, Maxkamaddii oo Sheekh Cali Dheere oo wuxuu ahaay oo guddoomiyaha ka ahaay, Sheekh Asmaana sabab ahaay. Saddex nin oo saddex shiiqaan dhihi lahaay ayaa mu'asis loo mu'asisiinta ahay oo madax looga dhigay, laakiin asigu waxuu ahaay madaxa cadaaladda ee garsoorka laga dhigay. Yaan ka dhignaa la yidhi, Sheekh Asmaana laga dhigayo, wadaadkan macluusha aa laga dhigaha la yidhi, oo maaragtay oo caataga laga dhigaya. Waxaasaan u dhiga yani wuxuu cunamo weyne waxa waaye wadaadkan laga dhigaa la yidhi. Marka waa lagu liibaanay, Ilaahay dad badan oo ku badbaadiyey. Dagaaladii oo qabiilka wuxuu dhihi jiray markii la diriro, naftiisaa dhowr jeer khatar ku gashay. Wuxuu dhihi jiray dadka intuu tago, haddii iyagoo isdilaaya dagaal hadduu maslaxeeyo, yani islaax bayna annaas, wuxuu dhihi jiray intuu tago, wuxuu dhihi jiray inta colaadii dhex galo, wuxuu dhihi jiray haddii nimaanana ka dilay, nin labaad hadin ka dilo, mid saddex leedin ka dilo, waa idin duceeyhaahe. 7 iyo 7 nin intii leedin ka dila amba 10 leedin ka dilaayo, waxaan idin ducahaya, ha aarsanina adunku. Kuwa kale uu taga haddana sida uu leeyahay, sidaasaa lagu heshii jiray. Marka Ilaahay xilmiyuu siiyey, xilmigaas oo wax kastoo loo geysto inta la ijaafeeyo oo dad hadda meel colaad ka dhacdo, waa taqaanaa dad dhex galay, adiga wax badanaa kaala kulmaaya, waxaani ma fiiri jirin waxaas. Wuxuu ahaay, wuxuu lahay, yani wuxuu ogaay, waxaan akrinayay dabcan salafkii qaar ka mid a qisaskooda. Marka waxaan is iri shiikha xilmi dulqaadkiisa iyo culummadan saan yeelayso asxaabti ahaay amba ahaay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, taabiciinti qaar ka mid ah. Marka haddaan soo qaato dhowr qiso oo gaagaaban, Abubakar Sadiiq iyo rasuulka oo isla jira sal ly slam, inta yimid Abubakar u caaye, waa caaye, waa caaye, waa caaye, shibab ka yidhi Abubakar. Se uu caayinaya, u caayinaya, markii dambe Abubakar xoogaa waa isceli waay, waa u jawaabay. Rasuulka intii istaaga uu qumay. Rasuulka Ilaahayo wuxuu yidhi, waa intaan ninkan uu caynaya waa joogtaye, markaan u jawaab maxaa u tagtay? Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, intaad adigu uu ku caayaya malagaa u jawaabayey, haddaad u jawaabtana malagii wees ka taga, shaydaana mihi soo joog waa soo fadhiista wuri. Marka meel shaydaan ou joogo anigu ma joogaayo wuri. Abubakar marka waa ka shalaayay arrintii. Wuxuu yani hadduu og haddaan ogahay uma jawaabeeno yidhi, khayrkaas haddaan ogahay rasuulka Ilaahayow. Mid labaad, Salmaan Farisi saxaabiga ahaay, sidoo kale nimaa caay. Xilmigan ka hadlaa mog tahay salafka, waa caaya, waa caaya, waa caaya, waa caaya, shibow ka yidhi. Markuu daalayo wuxuu yidhi in kunta, wuxuu yidhi in thaqulat, wuxuu yidhi in khafad mawaasiinii, in khafad mawaasiinii fa ana sharu mima taquulu. Haddii maalinta qiyaama miisaankayga ou nuqsaano, waxa waaye waxaad sheegaysa iyo wax ka shar badana ah yidhi. Wa in thaqulat mawaasiinii lam yaduranii maa taquulu. Haddii miisaankayga ii cuslaadana, waxaad sheegaysa waxba iga dhib maano yidhi Salmaan Farisi. Waxaan kusoo qaatay ma Imaam Shacbi oo taqaaniin, taabiciinta kamid ahay, raxmatullaahi calayhi, ayaa nin caaye, waa caaye, waa caaye, waa caaye. Markaasuu wuxuu yidhi Imaam Shacbi, wuxuu yidhi markuu hadalka dhameeyey oo wuxuu yidhi dhegeyso yidhi, wuxuu yidhi in kunta saadiqan faqafara allaahu lii. Haddaad waxaad iga sheegayso caydaha maanta caayaysa ay run tahay, Allah yacfiyo yidhi, dembiga Allah dhaaf, ilahanka barya inuu ii dembi dhaafo. Wa in kunta kaadiban faqafara allaahu lak. Haddaad been sheegayso aniga been iga sheegtana, Allah ku cafiyo, anna waa ku cafiyey. Marka waxaan ka wadaa shiiqu sidaas u ahaay, yacni ulaa'ika hada allaahu fabihudaahu muqtadih, ambiyadii iyo asxaabi rasuulillaahi iyana sidaas hanuunka hore dhan ku dayanaa la rabaa. Shiiqa aniga markii ugu dambaysay waa ku celihaahi oo ugu dambaysay, shiiqan dhinacayga fadhiyo calaamaha oo igala hadlaayey, inta ammaano ammaano, wuxuu yidhi agtiina ma joogo Sweden, waxa Sheekh Maxamed Xasan ayaan lahaa, waana sii badantihiin. Wuxuu yidhi ma ka faa'iidaysatiin? Mayaan iri, kama faa'iidaysano. Aniga waxa waaye hadduu soo wacaa, wallahi way weydiin jira, wuxuu dhahay sheekh ka warran, caafimaadkiisa uu yahay, yacni dadka ahlullah iga iska yaqaan. Markiina agtiisa wax ku sheesheego waa igu gardarro, laakiin asiga alxamdulillahi rabbil caalamiin waa ii idmay. Yacni shiiqina wax ka hadla waa badan yihiin. Aniga waa adeerkay, laakiin dad iga yaqaano badanaa jira. Marka oo dabcan anigu muddaan ka maqnay oo Baar Dheere meelaha inta aadayaan muddo ka maqnay, laakiin dadan sow yacni markay ba ay wax garteen inta loo geeya igo ilmaa waxaa jira hadda la joogaa jira wafaadkiisa. Marka baaraka Allahu fiikum, iga raalli aad, intaasaan kusoo koobayaa.
Sheekheenna Allah u naxariisto, Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Culusow Cubayd Hoggaan Cali Ebakar Gaab sheekheennu ahaa, qaraabana waa nahay. Muxuu ahaa xaaskayga abti uu ahaa, reer Cumar Sheekh Daa'uud qayb ka midana Wax badanaan deris ahayn. Sheekhnimada ka soke, asaga wuxuu ka soo jeedaa reer culimo ah. Markii annaga aan koraynay Wardhiigley meesha la yidhaahdo, mawlacyo fara badanaa ku yaaleen. Waxaa ku yaallay mawlac la yidhahdo mawlaca reer Sheekh Daa'uud, mawlacaasoo siyaarooyinkana lagu qaban jiray, xatrooyinka lagu qaban jiray, laguna subcin jiray. Dadka ku subcin jiray meeshaan waxaa ka joogo Sheekh Cusmaan Xaaji Aadan Qoryoole, wuxuu ka mid ahaa dadkii ka tirsanaa mawlacaas reer Sheekh Daa'uud. Marka reer Sheekh Daa'uud mashhuur ayay dhinaca diinta ku ahaayeen, khaasatan reer muxuu ahaa Sheekh Cusmaan Xidigna isaga maba ku sii jiraba, faa'iq ayuu ka ahaa Soomaaliya oo dhan iyo caalamka, khaasatan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Wuxuu wax baray iyo waxay wax sii bareen ayuu ahaa. Qoyskaasi tood waxaa Ilaahay ugu nicmeeyey sheekha. Waxaa la dhashay nin la yidhahdo Axmed Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud, oo asagana tujaartii ugu sarreeyey beledka ahaa, wuu ka hormaray. Haddana waxaan u malaynayaa sheekha waxaa joogo oo asaga la dhashay Sheekh Qaasim iyo saddex gabdhood, Caasho Sheekh Cumar oo Xamar joogto, gurigii aan hadda idiin sheegaan deriska ku nahay, gabar kaloo Xaliimo la yidhaahdo ayadana joogto meesha la yidhaahdo Raasal Khayma, iyo gabadha reer ku yar. Marka waa u tacsiyehaynaa reer Cumar Sheekh Daa'uud iyo reer Sheekh Daa'uud Culusow kulligood iyo Jamaacatul Axmadiya wa Jamaacatul muxuu ahaa duruqi suufiya oo dhan meelay joogaanba. Anigu hadda waxaan tacsiyada meeshaan u qaadanayaa 7 maalmooday soo socotay, mashquulan ku ahaa arrinta Xamar iyo tacsiyooyinkaas iyo xaggaasaan aan ku maqnaa. Marka maanta oo muxuu ahaa gebagabadii ah ayaan ka soo qayb galay. Mawlacanna mawlacaygii waayo, dadka ka tirsanoo muxuu ahaa mawlaca joogaan ahay. Marka saasaan muxuu ahaa iyadoo aan laygugu talagelin aan ugu darsana in aan ka tacsiyeeyo sheekheenna. Allahu naxariisto sheekheenna, Allahu naxariisto. Idaa naabanaa khadbun jaziimun mukhayamun, idaa naabanaa khadbun jaziimun mukhayamun, وهاجا بنا من هول شدات نيم، ننادي رسول الله والناس نيم، الله يا رسول الله قلبي متيم بحسن بدا في وجهك الموت معي.
اللهم صل وسلم عليه. اللهم صل وسلم عليه. اللهم صل وسلم. اللهم صل وسلم. صلاة وتسليم وأزكى تحيتي على خير خلق الله.
ألا يا نبي الله أنت استنادنا، ألا يا صفي الله أنت معادنا، ألا يا نجي الله أنت مرادنا، ألا يا حبيب الله أنت اعتنادنا، وأنت الرجانا عند كل المروع.
صلاة وتسليم وأزكى تحيتي على خير خلق الله.
أتيت أنادي خير من وادي أثرا، وأقول جود في مدائح من سرى، إلى قاب قوسين وأرجو بها القرى. يا خيرة الرحمن يا باجة الورى، ويا ما أجمع الخيرات جاءوك مشرعي.
صلاة وتسليم وأزكى تحيتي على خير خلق الله.
جنيت ذنوبا جئت وأنا قائم ببابك يا خير الأنام والرائم، لولاك يا ذغر العصاة وسائم، فإني من الإجرام وذنبي هائم، وفضلك يا هادي المهيم مهيعي.
صلاة وتسليم وأزكى تحيتي على خير خلق الله.
إذا أقبلت زوار النفس تضايقت، وتاهت بهم حتى تظن تفاتقت، فما بارحت بشوق حتى تعاشقت، إذا ذاكروا جيران صلعين تسابقت، دموعي وفي قلبي يزيد تواضعي.
صلاة وتسليم وأزكى تحيتي على خير خلق الله.
إذا لا برق بالحجاز والرعدات، أرض شامعين تزايدت دموعي والنفس بعد ذاك نشدت، إذا ما صباهبت بمجد تزايدت شجوني وأشواقي إلى خير مربضي. صلاة وتسليم على
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee wadanka Sweden.